Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanalka Afa Warsame. Runtii dad badan ayaa isoo weydiiya Afiifo qaababka buugaga PDF-ka ah u hesho, nala soo wadaag. Ama mararka qaar markaan Instagram-ka aan saaro anoo buug aqrinaya ayaa waxay mar walba ay dhahaan buuggaas isoo dir. Marka maanta waxaan rabaa inaan la wadaago hab fudud ama wado fudud aad ku heli karto buugaga PDF-ka ah. Xaqiiqda waxaa jirto website la yiraahdo Library Genius. Websitekaas yacni ugu yaraan waxaad ka heli kartaa buug walba ayaad ka heli kartaa asagoo PDF ah amaba asagoo maaragtay EPUB ah. Hadda waa kana, waa furnay websiteki, waa furnay maaragtay websiteka. Haddaa rabtid ayaa waxaan ku qoraysaa buugga magaciisa, laakiin ma kugula talin lahayn inaad ku qorto xaggaas buugga magaciisa. Meeshan downloadka ay ku qoranta ayaa taabanay, kadibna kuwan ayaa mid kaarta ka dooranay. Siiba inaa maaragtay Z Library-gan aad doorato ayaan kugula talin lahaa. Kadib waa kana Z Library. Markaan dooranay sidan ayaa noo soo baxday, yacni buugga aan rabno magaciisa inta ayaan ku qoranaynaa. Hadda buugga aan rabo isbuuca soo socda inaan aqriyo waxaa la yiraahdaa 15ta Sir. Buuggan ayaan hadda rabaa inaan soo helo. Waa kana buuggii, waa kan, waan soo helay. Inta ayaad ku dhufanaysaa. Hadda buuggan versionkiisu ma ahan PDF ma ahan, laakiin waxaa waaye EPUB waa ujeedaa, laakiin waa soo download garaysanaa. Google-ka waxaad ka heli kartaa yacni websiteyo badan oo kuu fududeynaya, kuu bedelaya hadduu buuggu EPUB yahay, kuu kaaga dhigaya yacni PDF. Hadda aan soo download garaysana bal buugga. Hadda waa kana, waa soo download garaysana. Intuu imaanay si buuggan PDF aan aga dhigano amaba wixii aan rabno waad aga dhigano, haddana waxaan tagaynaa Google-ka ayaan tagaynaa, waxaan raadinaynaa waxa la yiraahdo qaabka u bedeli karno, yacni EPUB ugu bedeli. Waaba iisoo baxaba EPUB to PDF converter. Kan ayaan iska dooranaynaa. Kuwo badan ayaa jiro. Halkan ayaa imaanaysaa, filekii hadda aan soo dejinay ayaa taabanaysaa, kadibna convert ayaa dhahaysaa. Weli wuu isbedeloyaa. Hadda buuggi waa kana, conversionka wuu dhamaaday. Inta ayaa taabanaysaa oo downloadka ku qoran tahay. Waa kana buuggii, waa soo degsanay asoo PDF ah. Hadhow waad akhrisan kartaa sidaa rabto, waxaa ka dhigan kartaa, waa soo print garaysan kartaa, waraaq ahaan ayaad kasoo dhigan kartaa. Haddaad rabtana PDF ahaantiisa ayaad maaragta laptopkaaga ku dhex aqrin kartaa. Marka waa kaasa, habkaas ayaan aniga buugga PDF-ka aan kusoo helaa inta badan websitekaas oo Library Genius la yiraahdo. Ugu yaraan buug walbo PDF waad ka helaysaa. Haddaadan ka helin, EPUB-kiisa ka helaysa amaba versionkiisa kale ayaad ka helaysaa. Laakiin waxaan kugula talaa version walbo aad kasoo hesho inaad ma aragta Google inta iska soo degsato, yani oo Google-ka tagto, inaad PDF ahaan u bedelato, yacni hab adiga qaba wax ku akhrin karto inaad u bedelato. Marka sidaas ayaan aniga buugaga aan ku helaa inta badan. Haddaan ma aragtay inta badan inaan buug soo gado waqti lacag iskagama khasaarsho, sababtoo buug in lasoo gado waa qaali. Marka PDF kiisa ayaan helaa, waa soo print gareeya, yacni waraaq ahaan ayaan kasoo dhigtaa. Adiguna sidaas oo kale waad samaysan kartaa. Marka intaas ayaan rabaa inaan maanta in la wadaago. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga kale inuu ku fikirayo qaabka uu ku heli karo buugaga PDF ka ah. Marka waxaan kugula tali lahaa adigoo mahadsan inaad asxaabtaada lasii share garayso muuqaalkan. Mar kale waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.